Maxamuudow walaalo, xisbiga Kulmiye dee waa lagaa saara weli xata al'aan. Haddii lagu sharfayo, lagu karaamaynayo, dee xubin fulineed baa lagu keeni lahaa. Xubin fulineed laguma keenin, xubin gole dhexena laguma keenin, xubin xisbigaana laguma keeno. Xata al'aan warqaddii lagaaga saaray ka noqoshadeedii lama qorin. Bal horta guddoomiyuhu ha dambeeyee, xisbigii maad soo geshi.
Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta TV-ga Sahan kula hadlay magaalada Berbera ayaa fariin u diray madax dhaqameedka beelaha dega bariga Burco, bariga Berbera, galbeedka Sanaag iyo gobolka Saraar, kuwaasoo ugu baaqay inaanay ku milmin loolanka ka dhex socda xisbiga Kulmiye ee u dhexeeya siyaasiyiinta isku deegaanka yihiin. Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu talooyin u soo jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi. Ugu dambayntiina waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Shaar oo ay isku deegaan yihiin.
Diinta beesha Habar Jeclo ee ku baaqay dhexdhexaadinta iyo odayeynta xukuumadda iyo axsaabta qaranka khilaafka siyaasiga soo kala dhex galay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa arrin geesinimo leh, dalkuna wuu u baahan yahay cid ka odayeysa oo dhexdhexaadisa oo khayrka ka shaqaysa. Wasulxu khayr buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, sulxiguna wax qaaliya. Qodob kalaa jira oo aan salaadiinta u sheegayo, aan hawada u marinayo, aanu leeyahay waxaa jira arrin yaroo kale oo ku saabsan xisbiga Kulmiye oo rag dee ordaya oo Habar Jecla ah oo ordaya baa jira oo xisbiga u ordaya, gaar ahaan Maxamuud Xaashe aad iyo aad u ordaya. Marka arrintaa anugu waxaan odhan lahaa dhex gelina oo ha ku mashquulina, waayo haddaad taa ku mashquushaan tii qaranka ayaa meesha ka baxaysa, kalsoonidii ummadda a ku qabteenna meesha way ka baxaysaa. Marka arrintaa inaydan wakhti iskaga lumin, waa arrinteennu, dhaqankeenna iyo siyaasaddeennu waa inay kala duwanaadaan. Arrintaasi xisbiga Kulmiye ee u taallaa, inooma taallo beesha dhexdeeda in lagu soo celiyo, lagu soo dabaalo uma taallo, ee waxay u taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ayay u taallaa, laakiin uma taallo beesheenna, uma taallo. Marka haddii ay dhaqanka iyo iska keen dhex galaan siyaasadduna, khatar baynu gelaynaa. Arrintaa hoos ha loo dhigo. Dhallinyarada iyo ragga ordayana waxaan leeyahay, waar arrintaasi dee meel bay taallaayoo meeshay taallay dee ha lagu soo dhammeeyo, laakiin yaan reeraha iyo dhaqankooda iyo howlahooda yaan la soo dhex gelinin. Hawshaa faraha ah ka qaada. Haddiidnay la yimaadana, anugu waxaan idinkula talin lahaa inaydan arrintaa faragelinin, waayo waa ku ceeboobaysaan. Ninbaa meesha fadhiya, ninkaa meesha fadhiya ka kaco, hebelow fadhiiso ama hebelow meel kale laga soo geliyo, waa arrin adag. Markaa waxaan idinkula dardaarmaa hawshaa inaa iska dhowrtaan. Salaadiinta intaasaan leeyahay. Maxamuud Xaashi Cabdi, in adeerkay waxaan leeyahay, in adeer aad baad u mahadsantahay, waa dadaalaysaa. Maanta juhdiga iyo dadaalkaad bixinayso, wallaahi waxay ku macaaneyd inaad qaranka geliso oo nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka iyo ragga isu soo jiidkiisa inaad ka shaqaysaabay ku macaanayd, waayo sharaftaa ku jirta, karaamadaadaa ku jirta, taasay ku macaanayd. Tan Kulmiye aad aadka wakhtigaaga iyo naftaada u gelisay ee aad taymka badan gelinayso, waa guddoomiye kumeel gaadhahoo uu shirweynihiisu dhici doono 25-ka 2025 buu shirweynuhu dhacaya oo ku beegmaya. Marka anugu waxaan ku odhan lahaa, Maxamuudow walaalo, xisbiga Kulmiye dee waa lagaa saara weli xata al'aan. Haddii lagu sharfayo, lagu karaamaynayo, dee xubin fulineed baa lagu keeni lahaa. Xubin fulineed laguma keenin, xubin gole dhexena laguma keenin, xubin xisbigaana laguma keeno. Xata al'aan warqaddii lagaaga saaray ka noqoshadeedii lama qorin. Bal horta guddoomiyuhu ha dambeeyee, xisbigii maad soo geshi oo halkii aad ka bilowday ku noqoo. Madaxweyne Muuse haddaa wax isla ogeydeen ku noqoo, horta warqaddii ha laga noqdo. Ilase iminka guddoomiyihii iyo madaxweynihii baae oo labadii xilba isku haya, madaxweynihii ku noqoo, horta warqaddii ka noqoshaha lagu soo sameeyo. Haddii cid ku sharfayso lagu karaamaynayo, golaha dhexe ha lagu keeno. Haddii kor laguu qaaday sidii Cabdicasiis Samaaleba, khasab baa dusha lagaga saaree, dusha ha lagaa saaree, fulinta kaalay markaa guddoomiyaha ku tartan. Laakiin adoo bannaanka taagan, dadkana ha wareerin, dhallinyaradana ha wareerin, odayaashana ha wareerin, waxba socon maayona. Bannaanka xisbiga aad ka joogtahay, horta gudaha gal, oo markaad gudaha gasho Markaa ka soo dhex dagaalan. Haddaad dee aad dagaalamayso, ninka kaa horreeyana waad garanaysaa, nin odayo culus, Maxamed Kaahin Axmed, oo biyo culustii maanta xisbigaa u fadhiya oo mucaaradkii ka hor istaagay oo wax badan ka hor fadhiya ayaad ku socotaa. Maxamed Kaahinna nin hawl yar maaha. Marka Maxamuud waxaan leeyahay, Maxamuudow, meesha wax badan inaanay kuu oolin baan u malaynayaae, arrintaada yaanay dagaalku cidlo kaaga dhammaanin ee laakiin waxaad u leexisaa xagga wadahadalka iyo isu soo jiidka xisbiyada iyo xukuumadda isu soo jiid. Taana Maxamuud baan leeyahay. Xisbiga Kulmiye dee waxaa fadhiya oday weynoo rugcadaaya oo siyaasiya ayaa guddoomiye ku-xigeen fadhiya, Maxamed Kaahin Axmed. Arrintaasi Kulmiyow ha isku halabaclabaclaynina. Weliba inamada yaree xildhibaanada ee soo baxa ee Habarawal waxaan leeyahay, adeer, biyo culus buu fadhiyaa odaygaasi. Burco ayaa looga taliyaa Habar Jeclo, codkeeduna Burcuu yaallaa. Ku xisaabtama Maxamed Kaahin hadduu gacanta ka baxo, wax fara badan, fara badan, fara badan oo maanta qarsoon ayaa soo bixi doona. Codka Habar Jeclo iyo aamusnaanta Habar Jeclo Maxamed bay tixgelinaysaa. Maxamed tixgelintiisa ogaada, ha la ogaado. Inamadaana waxaan leeyahay, qadiyadda Habar Jeclo iyo arrimaheeda faraha kala baxa. Ma fahmaysaan, mana garanaysaanoo meel dhow baa wax ka eegaysaane, meel dheer wax ka eego, arrintaa faraha kala baxa. Waxaa jira nin aanu ilmaadeerno leeyahay, Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh, oo aanu isku reernahay, oo runtii hadal delqaafa warbaahinta mariyey. Arrintaa beesha Daarood oo dhan xaal baan ka siinayaa, gaar ahaan kuwa reer Somaliland xaal baanu ka bixinaynaa. Waa xaal arrintaasi, arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa. Xildhibaankuna wuu ku qaldamay, qaranka Somaliland oo dhan buu ku qaldamay. Qaranka Somalilandna xaal baanu ka bixinaynaa. Cid allaale ciddii dhibsatayna xaal baanu ka siinaynaa. Arrintaana xaal baan ka bixinnay, gaar ahaan Daaroodka reer Somaliland ee dalka nala leh. Daaroodna nama layn, xukuumad baa, dowlad baa nalaysay. Dowladdii aan wax ku lahayn baa nalaysay. Tiina uma anaan turin, annana waanu iska celinay. Annagaa dowladdaa waanu iska celinay, wixii taalka iyaga ah waanu iska celinay, waananu ka adkaanay dowladda. Maanta cid reeraho aanu godob u haysanaana ma jirto. Marka taana waxaan leeyahay ka qanaca, raalli ahaada. Waa hadal dhaanwade, yaa hadal dhaanwade weeye arrinta.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.